Ilaahayow, dagaalka Laascaanood ka socda hana soo gaadhsiinin, ayagana dhibtooda ka dulqaad dadka islaamkaana. Dagaalkaa Laascaanood ka socda waxaan doonayaa inaynu ka ducaysano, dadkana aynu u ducayno oynu dhahno: "Ilaahayow, dagaalkaa naga jooji, Ilaahayow, dagaalkaa naga jooji." Yacni inuu ka damqado dhiigga Laascaanood.
Shaaricyada iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu la wareegayaa codbaahiye uu dadka ku baraarujinayay inugu duceeyaan colaadda iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mustafe Axmed Xasan oo ah nin samafalaa islamarkaasina arrimaha khayriga ka shaqaynayay muddo 4 sannadood ah ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa la wareegayaa, islamarkaasina uu dadka ku baraarujinaya codbaahiyaasha, isagoona ku dhiirigeliyey dadka in bisha barakaysana Rabadaan ay ducadooda uga faa'iideeyaan colaadda halkaasi ka taagan.
Walaa anunka mikrofoonkaa sidaan ay igu aragtaan ilaa 4 sannadood baan sitay. Alamar bilmacruuf wanahyi canilmunkar baan ku shaqeeyaa, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagu tilmaamay inaynu nahay inagu kuntum khayra ummatin, inaynu nahay ummad ummadaha ugu khayrka badan kuwa inaynu nahay. Waxaana laynagu ammaanay alamar bilmacruuf wanahyi canilmunkar, inaynu dadka wanaagga farno, xumaantana ka reebno. Markaa sidaa darteed baan dadka wanaagga ku faraa, xumaantana waan ka reebaa. Laascaanood laakiin inaan duceeyo baryahanba caloosheeda ku jirtay, laakiin si niyaa baan maanta mikrofoonka uga baahiyey, quluubta dadkana aan u soo jeediyey. Waayo dhibaatada Laascaanood ka jirtaa dadka oo dhan bay saamaynaysaa, waana dee dhiig muslimiin oo daadanaya. Dhiiggaa muslimkuna ma fiicna, innagoo dad muslimiin ah inuu dhiiggaasi nagu dhex daato. Mid kastoo anigaba maahe, qof kastoo islaamana waxa waajib ku ah yacni inuu ka damqado dhiigga Laascaanood isagoo ka ducaynaya, oo innagu ducaynu doonaynaa inuu Ilaahay. Markaa waxaan dadka markaa maanta aan ku waaninayay, waa bil Ramadaan baynu joognaa, soo maaha? Dadku way sooman yihiin. Laba duco ayaa Nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan la soo celinin. Ducada qof la dulmiyey oo madluuna ducadiisa lama soo celiyo. Waxaa kaloo aan la soo celinin qof sooman oo afxidhan ducadiisa. Sidaa darteed baa bulshada waxaan leeyahay, maadaama oo aad sooman tihiin, bishuna ay Ramadaan tahay, ducada aad ducaysaan maanta waa laynaga aqbalayaa. Marka waxaynu ku ducaysanaynaa dagaalka Laascaanood Ilaahay inuu inaga qaboojiyo, quluubtoodana Ilaahay isu soo jeediyo, oo dadka islaynaya quluubtooda wanaag Ilaahay ugu bedelo.
Dadka maxaad kala kulmaysa maadaamaad meel shaaracyaad?
Maadaama aan meel shaaraca marayo oo dadka aan mikrofoonka kala hadlayay, dadka aad iyo aad bay igu soo dhoweeyeen kelmaddaa. Waayo dee kelmad wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa laga ogol yahay baan dadka farayey, dadku inay Rabbi ka cabsadaan, inay ducaystaan oo ducada jaaniska ay ka faa'iidaystaan baan farayay. Sidaa darteed bulsho fara badan oo aan soo dhex maray saaka suuqa aad iyo aad bay arrintaa igu soo dhoweysay. Maalin Rabadaan oo ducooyinka la aqbalaayo, ujeeddadeedu waxay tahay ama ujeeddadeedu ay ahayd, anigu nin iska alamar bilmacruufa baan ahay, mikrofoonka aad aragtaan dadku baan khayrka ugu sheegaa. Sidaa darteed waxaan idiin sheegi lahaa inaynu ka ducaysanno dagaalka Laascaanood, iyagana aynuu ducayno. Sababtuna waxa weeye, maadaama jaaniskana bishii Rabadaan ay tahay, ducada waa la aqbalayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laba duco lama soo celiyo. Qof la dulmiyey oo madluuna ducadiisa lama soo celiyo, waa dulmi, Ilaahay markiiba wuu ka aqbalaa. Arrin kalena lama soo celiyo, qof sooman oo Ilaahay u afxidhan ducadiisa lama soo celiyo. Sidaa darteed intiinaasiba waa soomantiin saan rajaynaayo. Waxaan doonayaa shaksi shaksi inaad u ducaysaan Ilaahay dartii. Yaad dareenka xagga islaamnimada wallaahi dhib weeyaan, waayo dee dhiigga islaamku waa xaaraan oo Ilaahay baa diiday. Marka innagu inaynu ducaysana inala gudbo, dhammaanteen inaynu ducaysano. Intayna iminka halkaa taagan soo ma afxidhinoo ma soomanin, inaynu dhahnaa wanaagsan: Ilaahayow, quluubtooda xumaantu ay ku jirto wanaag ugu beddel oo is afgaransi. Waa dad walaalaa, inamal mu'miniina ikhwa baa Ilaahay yidhi. Dadkoo dhammi waa dad walaala ah, shaydaanu baa meesha ka adeegay mooyaane. Markaas saasaynu ugu ducaynaynaa dadka. Dhammaan dadka bulshada muslimiinta waxaan leeyahay, bishaa Ramadaan dhexdeeda inta aynu soomannahay ducada aynu wadno, Ilaahay baa inoo aqbalaye, waa magarasa, waa maqbuula.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.